Aniga qudhaydu malaba gabadha hadda ay isqabaan xaaskiisa cusub ee malaba waan weydiiyey shan, waan la hadlay, waxayna ii caddaysay in yani aad isqabi jirteen oo muddo sanada aad isqabteen, aad marwadiisa ahayd.
Sax.
Dad badan baana yani arrintaada ka hadlay oo soo bandhigay. Aniguna si dhow baan ula socdaa ilaa Fahime Quujaa og oo aan weydiiyey oo ii caddaysay oo arrintaada ii sharaxday oo ii caddaysay oo tiri waa run, waa wada noolaayeen, dad mataqaanaayay family ay ahaayeen, qoys ay ahaayeen, gabadhana waa qabi jiray. Markhaatiyo badan, dad badan baan waraystay, waayo anigu marka aan wax bulshada hor keenayo sideeda bannaanba waxa aan ka cararaa waxaas inay hadhowdii aniga igu soo noqdaan oo ay beenoobaan. Beentaan ka cararaa. Qof been sheegaysa ma tihid, qof aan la aqoonna ma tihid, oo gabadh la yaqaano oo la garanayaa taa. Mar haddayse cudurdaar jiro waan kugu ixtiraamayaa, laakiin xuquuqda ilmahaaga inaad raadsatid xaq baad u leedahay. Su-aasha aan ku weydiinaya kale waxay tahay, ninkan u abtiri bal.
Haye.
Gaadhigaasi waaba gaadhi caana baa Marka arrintiisa
Ninkan abtirsimihiisa waxaa la dhahaa Naasir Cali Cige.
Gaarigii miyaa uu jeceyl oo soo gelinaayo marna lama
Naasir Cali Cige.
Haa, gaadhigaasi biriqyaa ka baxa, xidigaa ka baxa.
Sawirka aabihii ma soo diri kartaa?
Meel weyn baa ku dhegan moji xagga dambe. Waxaa talaakad baa
Ii soo dir.
Waa kuwa taajiriinta. Anaa garanaya islamaha.
Haa, waa kuusoo diri
Xagga dambe talaakad baa u saaran baa la yidhi. Isagaa xaragooda.
WhatsAppka hadda iga soo dir.
Haa.
Diyaaradahana dadka uu qofka uu xidhiidhka la leeyahay qaybta sariiraha le maaragtay isagu TikTokkiisa 1 million buu haystaa.
Dhaqaale u sheegto ama awood xilka uu hayay Maadaama hadda xafiiska ra'iisul wasaaraha laga buriyey oo shaqadii ay ka buriyeen.
Annagoo naga falowgaday. Buu haystaa ninku.
Yani awoodo badan buu isticmaali jiray, xag awood mataqaanaayey dowladeed, awood dhaqaale.
Wuxuu ku soo galaa Naasir Geedi Geelle. Naan buu ahaa magacii.
Yani waa nin mataqaanaaye caadaystay inuu gabdhaha dhibaateeyo oo dhibaatooyin waaweyn uu ku sameeyo. Xataa waxay la soo xidhiiray gabdho uu rikaateeyo oo video uu ka hayo.
Royce Royce
Waxaa dadka fakriga
Gabadhan anigu waan weydiiyey, wax video yaa miyuu kaa duubtay baan ku idhi.
Waxaa la dhahaa Naasa Ige, Naasa Ige baa la dhahaa.
Mayay tiri, wax video yaa oo aan anigu maanta isaga uu isagu iga hayaa ma jirtay tiri.
Adigu xantii baa soo gaadhay, anigu garoonka wixii ka dhaca ma ogeyn, moogtahay?
Wuuna keeni karaa bay tiri hadduu video iga hayo.
Qolooyinkan kale oo maxaa la yidhaahdaa qooqaaga, maxaa la yidhahdaa dadkii Jabuuti kuwii laga soo tarxiilay
Waayo waxaan diidayey in aan degdego oo gabadha wax yani dhibaato ku keenaya inaan sababo
ayaa waxay lahaayeen xaflad bay lahaayeen oo
Kow.
baan diidayey.
casho ah kulligood.
Sidaa daraaddeed amnigeeda waan weydiiyey inay safe tahay oo meel amniga ay joogto oo uusan wax ku yeeli karin.
Adigu xafladii casho aad ahayd bay gruupkani jireen. Ramlana intii gruupkani
Way ii sheegtay, waxay tiri meel amniga oo safe aan joogaa, waayo waxaan ogahay arrintani inay adag tahay. Baajkiisii waan hayaa, Baajkiisii waan hayaa.
Madaxweynaha ag fadhiisiyey.
Waxay ii soo dhiibtay oo ii soo dirtay caddaymo fara badan bay ii soo dirtay oo aanan halkan kusoo gudbin karin, laakiin
Hadda dhegayso, sheekadan kuu sheegaya, waxyaabahan ka booday hadda wax xeeriis ma jirto, wax waa wada sheegaya, waxba qarin maayo.
Haye.
maalinba in baan soo gudbinaya hadduu ninkani garan waayo, yani wuxuu la imaan waayo, gabadh xaqeeda siin waayo oo meel
Adigu gabadhii madaxweynihii baa lacag
De waa oday wiilkiisa ka amar qaadanaya, ma fahanti?
Aabbuhu wiilkiisa uma sheegi karo miya? Yani gabadhu ilmaha uu awowga u yahay ma qirsan yahay awow oo inuu ilmahan awow u yahay? Len fiiri, anugu haddaan ilma wiil aan dhalay, wiilkaan dhalayna uu ilmo yar uu haysto ama ilmo yar loo dhalay, dee ilmaha anaa raadsanaya. Hadduu wiilkaygu raadsan waayo, anaa awowgiisa. Isagu ma kula soo xidhiidhay oo ma isku day inuu yani ilmahaas uu awowga u yahay masruuf iyo daryeel usoo diro?
Waa dadkan dad la fahmayaba maaha, dad mataqaan dhaqankii Soomaalida iyo dhaqankii dee nin marka la guursado ama dee reer gabadh laga soo doono ku dhaqmi jiray dhan maaba lahaba. Wiilkaan lahayn, aabbahaan lahayn, horta wax aad is odhanaysid dadkan garbixid dhan ma yaqaanaanba inay dadka laalushaan, inay mataqaanaa lacagtu madaxayga ku bixinayo maalin kasta dadku laalushaya tiriica dad ka badan meherkayga xuquuqdeedana.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa, su-aal baan ku weydiinayaa ee Salmoy, ninkan cilladaha aad kaga tagtay maxay ahaayeen? Maxaad ku kala tagteen?
Walaal, ciladahan kaga tegay waxa weeye meel kasta intaa sanadkaa iyo dhowrkaa bilood maalin kasta daraamo socota, maalin kasta caruur uu leeyahay uu qariyey. Horta ninkan kow markaan isguursanayna wuxuu ii sheegtay inuu dhalay laba caruura 10 sano ka hor, wiil iyo gabadh oo Australia u joogaan.
Haye.
Wax kale haba yaraatee gabadh kale aan guursaday iyo wax kale oo yacni cid kaloo dee ma arag buu yidhi.
Waa gartay.
Waa siduuna gabdhaha ku sukaansado oo mataqaanaa wuxuu u sheegtay weeye.
Malaa waxa soo baxay markay ugu yar tahay aan been iska ilaaliyaan is dhaho ku nuqaa lagugu odhanayaa 15 caruuruu dhalay, imise gabdhood baa ila soo xidhiidhay.
Gabdhahaas xaasaskiisay ahaayeen?
Qaar xaasaskiisa ahaa, caruuro u dhalay. Maxaa la odhan jiray, Australia caruurtiisa inta joogto waa ka yaabisa ah. Waxaa Jubbalandan dhow.
Oo Ninkan acuudu billaahi min
Been anigu waxaan uga tegay been iyo maanta dhan daraama. Waxaan arkay noloshiisa inaynan waxba dee kasoo soconinba. Warqadeeda anigu anaa ka qaatay, adeerada anaa uga dirsaday.
Waayahay. Waxa kaloo aad ii sheegtay, aniga ila wadaagtay, in gurigii aad deganayd ee aad marwada ka ahayd adoo ka maqan inuu naagageyn jiray. Arrintaasi ma arrintaa ma yani faahfaahin ma naga siin kartaa?
Wax qarsoonba maaha, Miya Cabdiyo, waa wax mataqaanaa social mediaha ku jira, cadeymaheedu buuxaan. Gabdhaha socialka ku jira iyo dee kuwan ku jirinba ayaa guriga la geyn jiray. Guriga anigu aan degnaaye mataqaanaa, aan deegaanka ku ahaaye mataqaanaa, aan degnaa anoo Nairobi jooga. Maalin kasta maalin awal sawirkiisa muu soo bandhigi jirin, dee videona lama duubi jirin, ninkan lamana aqoonin, ma fahantay?
Haye.
Maalin kasta video baa soo baxaya, maalin kasta waxaa soo baxaya sawir. Aan khadka soo galan, aan soo kacba, waxaan ugu imanayaa gurigiiyo ciyaal TikTok dhex buuxdo.
Oo la iskaga dhex jiro, la iska dhex fadhiyo.
La iskaga jiro, la iskaga dhex fadhiyo, kaamarooyin laga soo duubayo, mar rag mar dumar. Ani dadka ma rabaynaa mataqaanaa faarahoodaas sii galo, laakiin maalin
Maya, magacyo ha nagu sheegin, haa, magacyo ha sheegin, dhib ma laha, ku soco.
Weligiina weeye, ma aha waxa aniga bes ogahay. Adiga Gami Cabdi waxaa ogtahay weeye.
Anigu waa ogahay gurigaaga in sariirtii aad deganayd in naaga badan la saaray. Anigu waa ogahay, anigu wax badan baa ogahay. Ninkan saaxiibo dhow baan ahayn, laakiin dee markaad ila soo xidhadhay baan ii soo dirtay dukumentiyada inaan dib ugu noqdo oo aan maalinba qayb soo saaro. Weli ma gaadhin hawsha halkaa, weli maysan gaadhin, maadaama informationadiisa, magacyadiisa iyo xogihiisa iyo adreysyadiisa ku qoran yihiin. Publica lama soo dhigi karo, ma rabo inaan soo dhigo. Waxa aan ku weydiinayaa waxay tahay, hadda xalku muxuu noqonayaa? Ila ninkani garyigil ma aha, ilmihiisii waa dafiray, ma rabo inuu mataqaanaa yani masruufo, waa qirsan yahay, laakiin wuxuu diidan yahay inuu ilmaha daryeelkiisii iyo xuquuqda ilmahaas uu ku lahaa uu bixiyo. Marka maxaa qorshaa oo aad hadda damacsan tahay?
Aniga inaadan awalba ma soo raadsanaynin, ma doondoonanaynin, ma daba soconin. Haddana aniga xaqayga hadduu isiiyo, xataa ilmaba yuuna igu bahalkiyeyne, xaqaygaan ka rabaa.
Meherkaaga.
Xaqayga ha siiyo wixii dhalay iyo dadka tolkiisa iyo wixii ceshta ninkan, nin weyn oo intaa oo dhowr iyo 30 sano jira.
Xaqaagu waa kee? Xaqaaga caddee. Salmey, xaqaagu waa kee?
Meherkayga ha siiyo.
Meherka Waa meeqa cadadka meherka?
Haa.
Hal mar noogu soo celi.
Aniga 18,750 weeye meherkaygu.
18,000.
750. Aniga dahab markaan qabsanayay, dahab baan ku qabsaday meherkayga oo 150 garaam oo dahab ah.
Garaankii hadda meequu maraya? Soo qora bal, garaankii meequu maraya? Garaankii meequu maraya?
Markii igu dambeysay aniga 125 buu marayay, laakiin dadkuna ha sheegaan.
Okay, markii kugu 125 buu marayaa baa leeyahay. Waayahay, waktiga aad meherkaa qabsateen garaanku inta uu marayay baa lagugu dhufanaya miya, mise marba dahabku hadduu marayo?
Intuu hadda marayaa
Okay, waayahay. Anigu arrintan isagana waa la xidhiidhay. Mar allaale markaa arrintaada kala hadlay buu taleefonkii dhiga oo cararay. Marka dee nin sii cararaya oo ilmihiisii ka cararaya lama soo jiidi karo, laakiin intii aan yacni dadaal samayn karo waan samaynaya. Gabdhaha xaqu ka maqan yahay iyagana waan raadinaya. Adigana xuquuqdaada waxaan isku dayaya inaan raadiyo oo yani aan ka soo qaado, saan uga soo qaadaba, ama aan hay-adda Interpol la xidhiidho, baajkiisi waan hayaa, ama hay-adda Interpol xafiiskeeda Maraykanka, Washington DC aan tago oo aan la xidhiidho oo aan dhaho ninka maxay ahayday, xafiis weyn bay ku leeyihiin Caalamka meel walba xafiis weyn bay ku leeyihiin, xafiis weyn bay meel walba ku leeyihiin. Maadaama uu yahay askari hay-adda Interpol ka tirsan, waadna ujeedaan sawiradiisii isagoo uniformkii qaba, waa sarkaal sare oo Interpola. Interpolna waxaa ka mamnuuca dad in aad awoodaha aad haysid ama xilalka aad haysid.